Taagnaa garaadka hortiisaan taagnaa, laba garaad Jaamac baa meesha taagnaa iyo garaadadii kalaa la joogay. Xabadduna way socotaa. Xusuusta ay gu leedahay, 32 gaadhi baa taagnaa halkaa oo tiknika ah oo aan dagaal u soconin, laakiin garaadada amnigooda ilaalinaya. Taasaa waxay keentay hal ilbiriqsi keliya inaan waayo 35-kii gaadhiga meesha taagnaa. Gala dagaalka garaadku markuu
Kan aan ku sugannahay waa goobtii taariikhiga ahayd ee hadalhaynta ugu badan baraha bulshadu ay ka dhacday ee uu yidhi garaadku "Gala dagaalka". Hadda waxaa garabkayga taagan Gaxnuuq Sheekh Daahir oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Laascaanood markaana ku sugnay. Marka Gaxnuug, waxaad ku sugnayd goobta, waa barxaddii taariikhiga ahayd. Hadallada aad ka xasuusta waxaa ka mid ah "Gala dagaal". Marka xasuus intee leeg ba kugu leedahay?
Walaal, subaxdii horta waan joogay. Waxaan ka xasuustaa markii ay garaadadeeda soo galeen deegaanka, garaadkii joogayna uu gogasha dhigay, garaadadeeda iyo caqligayga iyo maskaxdeedana khayr Allaha siiya, ay damceen inayn ummadda barakicinin oo ay shirarkooda iyo wixii shacabku ugu yeedhay iyo wixii shacabku dareemay iyo wixii shacabku doonayo inay u qabtaan. Marka ay damceen ee ay muddo socotay bay waxay bilowdeen qoladan jabhadda SNM in ay garaadadiina kala saaraan, shacabkiina ay magaalada uga baxeenna oo magaalada ka saarayna ay maxaan ku la dagaalamaan. Taasi halkan waxaan ka xasuustaa iyadoo oo taladii lagu hayo, go'aankii masiiriga ahaa ee garaadadu noo diyaariyeen ay noo soo saari lahaayeen ee noogu fadhiyeen, iyadoo halkan la taagan yahay in xabadda ay bilaabaan SNMtu. Dabeetana garaadku uu yidhi "Gala dagaalka", taasoo ku kaliftay walaalkiioo halkaa lagu leynaya iyo taladiisa uu soo saaraya oo aan la oggolayn, maadaama ninkan uu leeyahay wixii Soomaali ihi dee Soomaaliya ha aado, maadaama uu leeyahay anaa ku hayee adu isma haysid, maadaama uu leeyahay deegaankan anaa leh oo Ingiriis baa siiyey, baa kaliftay in la yidhahda "Gala dagaalka". Ninka walaalkiioo la dilayaa eeganaya ee amar sugaya, amarku waxa weeyaan waxaan soo baxaya waa fulay. Marka insha Allah tacaala waxaan samayn doonaa taariikh inaannu halkan ka samayno taallo weyn oo gurigan garaadka hortiisa ah baanu samayn doonaa mustaqbalka, waana rajo nagu jirta haddii la idmo.
Xasuusta ay kugu leedahay goobtan nooceeya saab?
Halka hortaan taagnaa, garaadka hortiisaan taagnaa, laba garaad Jaamac baa meesha taagnaa iyo garaadadii kalaa la joogay. Xabadduna way socotaa. Xusuusta ay gu leedahay, 32 gaadhi baa taagnaa halkaa oo tiknika ah oo aan dagaal u soconin, laakiin garaadada amnigooda ilaalinaya. Taasaa waxay keentay hal ilbiriqsi keliya inaan waayo 35-kii gaadhiga meesha taagnaa. Gala dagaalka garaadku markuu. Waxaa kaloo jirta wixii ka dambeeyey laba erayba way ka xanaaqaan jabhaddan argagixisada ee SNMta. Waxay ka xanaaqaan gala dagaalka, way ka sheekeeyaan. Habaryoonis baa Isaaqnimo lagu gumeeyey na way ka xanaaqaan. Waa duruufaha iyo waxyaalaha soo maray. Waxaan ku tilmaami karaa, waxaa leeyahay Maxamed Cali Bilow, gabadh jaamacad dhigata baa waxay odorastay inay guursato nin qurux badan, gaadhina leh, guri yarna leh, inay u dhasho, waxaan ku matelay macnaha, inay u dhasho afar qof oo carruura, afartaana ay u bixisay Khatra iyo Fihiime iyo Farxiya. Taasoo markii ay weyday way waalata. Marka jaamacaddii dhammaystay bay ninkii heshay, way weyday ninkii, way weyday. Marka ay weyday bay waalatay. Waalidkii waa kaxeeyey, wuxuu geeyey dhakhtar. Dhakhtarkii markuu geeyey, wuxuu cilmi nafsigu dhakhtarku yaqaanay, gabadhii wuxuu u soo ururiyay xashiishka dumarka iyo ciyaalku ku ciyaaraan, nin iyo naagta. Dabeetana waalidkii markuu yimaado waxay dhahaan, "Dhigta hore gabadha noo dawey baanu ku nidhi, waa maxay dee qashinkan aad u dhiibtay?"
Aad sii waashay.
Oo aad sii waashabay. Markaasuu yidhi, "Haddaad ka qaadaan way sii waalanaysaa, halkeedii bay ku noqonaysaa. Saa daraaddeed qaada, sidaa gurigeeda ku geeya." Nimankan waxay odaraseen soolay haystaan, jamhuuriyaddii oo loo aqoonsaday, hartiga bari oo ay cagta ku mariyeen, waxaasay magaraysaa iyagoo wasiirre iyo saraakiil kala diray, way waayeen. Jamaahiirtaa u kacday, saa daraaddeed way waasheen. Waad arkaysaa garaadkooda iyo isimkooda iyo dhaqankooga iyo jirrigooda waa isku hadal, hadalkaasoo waali addee. Waxay ka xanaaqaan waa gala dagaalka, ayagaana kalifay. Waxay ka xanaaqaan waa laydin gumeeyey, waana run, way arkaan maalin walba askarigii ku dhacay halkaa imika, askariga imika ilaa waa laga mudaaraadaya. Waxaa jamhuuriyad leedahay oo jirtaa meeshaa ma jirin. Annagu 30 sanaannu eeganaynay, 30 sannadood kale kuma lumin karno, waqtigeennadina waa socdaa.
Aad baad umahadsantahay.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo Islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online.
Oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Barnaamijka u yimaadeenba waa qacda ay maqlaan xabadda inaan ciidba aadin bini aadani, waayo qofka dilay bay garanayaan, meesha uu ku socday garanayaan, saraakiisha isla og, waxa nidaamka waday baa isla og. Waa qaab igshoor al-shabaabnimo ah weeyaan oo ay dadka ku hayeen, waana asbaabaha dadka ka kicisay.
Marka xageebay U tilmaamayaan?
ku tilmaami jireen? Waxay ku tilmaamayaan qofkan wax dilay ma garanayno. Booliisku dadka shacabka markuu kala yaaco, haddii laygu kaa ag dilo anoo arkayo qofkii baanan awood u lahayn, waayo berri baa layla soo hadlaya, naga leexa la leeyahay ya. Maxaa kaa gala? Kii la dilay baa tahay. Haddii aan dhaga adkaado anaa lay cunayaaba. Waa qaab al-shabaab weeyaan, waana sababaha keentay in laga kaco inaadero.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkani waa warbaahinta Daljir. Waxaan ku sugannahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa garabkayga taagan Gaxnuug Sheekh Daahir oo ka mid ah ganacsatada magaalada Laascaanood ahna xoogsatada. Waxa uu ka warbixinayaa xaaladda magaalada Laascaanood tan iyo intii laga saaray maamulka Somaliland ee ay gacanta ku dhigeen ciidamada xoogaga SSC iyo weliba sidoo kale amniga magaalada Laascaanood laga dareemayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Gaxnuug Sheekh Daahir, ahna dhallinyaradii ka xamaalan jirtay magaalada Laascaanood, aad baan usoo dhaweynayaa TV-ga Daljir waraysigan ay naga qaadayso. Kacdoonka aad i weydiisay meesha uu marayo, meel wanaagsan buu marayaa. Ilaahay subxaana watacaala sidii ugu talagalayna waa u dhacay. Jamaahiirtuna waxay maraysaa meeshii ugu wacneyd maanta.
Waa tahay, kacdoonkanu wuxuu ka dhashay ka dambeysay wax xoga maxaad ka haysaa intii aad
Aad joogtay magaalada? Kacdoonkani wuxuu ka dhacay tacadiyadii magaalada ay jabhaddu ku haysay, oo ay ka mid tahay waxyaalo fara badan oo aynaan ka sheekanayn, laakiin maanta aynu soo qaadanayno keliya sida ay dadku u cabursanaayeen, asbaabta ku kicisay. 15-kii sane ee magaalada haystay waxay u diyaargaraysanayeen qaab ciidan iyo qaab dhaqaale iyo qaab maamul. Waxaa ka mid ah qaabka ay u diyaargareeyeen luuqyadan aynu saaka ka hadlayno. Dadkii shacabka ahaa ee magaalada deganaa markii qoysba qoyska luuqii ku xidhnaa ay dhaqaale ka sameeyeen, hantiduna soo gashay naf ahaanteeda, halka shakhsi marka la xidhana ay nafi dhaqaale soo galay, ay dhaqaale ka sameeyeen, waddadii ay marayeen iyo shacabkii iyo bajaajlaydiina ay dhaqaale ka sameeyeen.
Waata intaynu soo soconnay waddada meel keliya oo looga leexda ma jirin, luuqyadu way wada xidhan yihiin. Sababaha lagu xidhay?
Waa asbaabta kicisay shacabku inay kacaan. Waa asbaabta kicisay xadhigga iyo tacadiga iyo caburka faraha badan. Waa asbaabta kicisay dilka iyo foolxumada. Waa asbaabta uu shacabku kaco, jamaahiirtu nimankan ay ku dagaalamayso, guulaha waaweyn ay ka gaadhay.
Ma dadka iskooda u xidhay mise handadaad iyo waxaa loogu xidhay cagajugleyn? Qof walba luuqa inuu xidho hadeer tole waddada markaad maraysid ilaa aad 2 saacaad socotid luuq kaliyaad ka leexato male. Dadka shacabku miyay kula socdeen barnaamijkan in luuqyadan la xidho oo dadku waddadaa keliya ay maraan?
Waa mahadsan tahay Maxaa Cali Bilow. Wadooyinkan xidhan maamulkaa diyaariyey, wax shacabku keenay ma ahayn. Waxayna asbaab uga dhigayeen dilalka ay qorshaysan ee ay ka samaynayaan magaalada orodkeeda ama gurmadkeeda bay asbaab u tahay. Luuqa qofkii ka galay ya ama qofkii u soo gelaya, qofkii wax sameeyey iyagu ogaayeen inuusan gelin, saasay u xidheen. Istaraatiijiyad ciidan weeyaan, waana istaraatiijiyad dhaqaale, waana istaraatiijiyad caburideed oo ay shacabka ku caburinayeen, waana asbaabta keentay dagaaladan in lagu galo.
Waata haddii aan dhaho xidhi maayo luuqayga, Oo dee anaaba ka maarmayba, waan maraya, way ii hawl fududaynaysa. Dhul badan taraag usoo geli lahaabaa markiiba aan ka soo dhaca. Maxay?
Markiiba saldhiggaa lagaaga yeedhaya. Anigu guriganaan ku jiray, kiraalaan ahaa, lacag baa laga qaadayey, luuqan xidh baa khasab lagaga dhiga. Haddii aan xidhi waayo, saldhiggaa lagaga yeedhaya. Markaa lay xidhana $50 baa laga qaadaya. Marka xigtay lay soo daayana, meesha inaan xidhaan ku khasbana.
Marka reerka kale ee gidaarka igula dhegan.